Xaaladda ay ku sugan tahay hooyadan Soomaaliyeed markaan arkay, waxaan is iri maha arrin laga aamusi karo.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareeya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa.
Meel walbana waxaa la iga soo mention garanayaa arrinta ku aadan AJ Family. Bal inaan kalimo yaro kooban iyo wixii aan ka ogahay iyo wixii aan ka oran kara markaa balna waxun ka idhaahdo. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan kaga hadla laba arrimood oo kala duwan. Waxaa marka hore bal aan fiirinaynaa xogtan hore ma u helaa, hore ma u hayay? Haddaan hore u hayay, maxaan oga aamusa? Arrintaasi oo caddaynteeda wadata ayaan qaybta hore kaga hadli doonaa. Waxaan kale oon qaybta labaad aan kaga hadli doonaa hadallada ay maamada soo jeedisay iyo xogtii aan soo aruuriyey ma is leeyihiin. Bal waa isbarbar dhigaynaa, bal si aan faham oga qaadano. Asagoo aan qadka taleefonka kula hadlayna, bal wixii aynu isnarina waan idin sheegi doonaa. Waxaan ku hormarayaa bal arrinta xogta maamada ay soo gudbisay. Goortii aan maqlay baan doonayaa bal aan idiin sheego. Sawirkan waxaan soo geliyey 24-kii Octoobar ama bishii hore 2024-ka, maalinkii aan lahaa ninkan waan salaamaya iyo xaaskiisa. Maalinkii ku xigay, 25-kii Octoobar ama bishii 10aad, ayaa message iisoo dhacay dhanka luuqa ah. Waxaana iisoo diray qofaan doonaya magaciisa inaan qariyo oo aanan idinla wadaageynin, maadaama messageku ahaa message secret ah. Xogtaasi waxay leedahay sida soo socota: Ninkan AJ Family information badan ayaan ka hayaa. Ehelkiisa saxda ah waa Raxan Weyn. Meesha uu ku dhashay iyo ehelkiisa waan kugu xiri karaa. Hadda ka hor bay nala soo xiriireen, waanan ka dhacay arrintaa. Messagekan waxaa lasoo diray 25-kii Octoobar, 10:27 oo subaxnimadii ah ayaa la iisoo diray. Messagekii markii aan furay oo arkaysaan, sababta aanu calaamadeynayda oo arkaysaan waxay tahay inaad fahantaan inayse waxaanu ahayn wax fake ah oo Photoshop la sameeyey, laakiin chatting aan idiin duubayo inuu yahay ayaan ugu talagala. Qofkii waxaan ku yidhi, "Soo dhawow, ii sheeg maxaad xogoo haysaa," baan ku idhi. Qofkii wuxuu igu yidhi, "Hadda ka hor ayay nala soo xiriireen dad ehelkiisa ah, gabar walaashiis ah iyo hooyadiis baa jooga. Xataa asaga way la hadleen, wuuna ka ballan qaaday hadda ka hor inuu la hadlayo walaashii, ballantiina wuu oga baxa. Wiilka uu kaaga hiiliyey isku reer ayay yihiin," buu leeyahay. Wiilka uu sheegay marka waa Cabdi Iftin ama Somali Cowboy. Inay isku jifa yihiin ayuu sheegayaa qofkaanu. Ninkaanu sida aan u fahmay waa reerkii Majeerteen ee wiilkan soo korsaday weeye cidda messagekan iisoo diraysa. Waa maxay sababtan ooga gaabsaday messagekan? Arrintaanu lama xiriirto waxyaalihii anigu aan baaritaanada ku sameynayay. Anigu waxaan ka warramayay arrimaha diinta duulaanka ku ah, kooxaha is ma taqaannaa gaalada faafinaya iyo diinta, dhaqan xumada ummaddeena duulaan ku ah. Laakiin arrimo DNA family kala lumay, arrimo aan xal u hayo haddana xal oma hayo, markii horena xal oma haynin. Waxaan arkay markaan istusay inaysan ahayn wax arrintan aniga qusaysa, laakiin maadaama maanta ay public noqotay, hooyadii ay hadlayso, ummadda aragtida leh ee hadlaysa un baan ka mid ahay, aragtida un baan idila wadaagaya. Qodobka labaadna waxaan ku fiirinayaa hadaladii maamadu ay sheegtay iyo xogihii aan soo aruuriyey ma is leeyihiin. Dhowr meel baan rabaa idana inaan idinka tuso. Marka ugu horreysa, maamadu waxay sheegtay wiilkan markii uu ka lumeeyey inuu 9 sano jiray.
Haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Markii aad fiiriso informationkaan hayo ama public informationkiisa dalka Maraykanka u diiwaan gashano anigu aan gacanta ku hayo oo publica cid walbana ay heli karto, ayaa waxay sheegaysaa ninkaanu inuu dhashay 1981-dii. 81-dii iyo 1991-kii markii la kala jaro, waxaad arkaysaa marka waxa soo baxaya waa 9 sano iyo bilo. Da-dii marka maamadu ay sheegtay iyo da-da dalkan Maraykanka u diiwaan gashana way is leeyihiin. Waa qodobka ugu horeeya muujinaya in hadalka maamadu ay wax badan ka jiraan. Qodobka labaad waa arrinta farta ah oo maamadu ay sheegtay. Farta go-aan maamadu waxay tiri wiilkan qixii ka hor ayuu ka go'a ama qixii bay tiri. Asaguna afkiisa wuxuu ka qirtay inuu qixii ay ka go'day.
Maxaa kaaga dhacay farteeda? Horta niyow, qixiyay go'day markii soo qaxaya, qabtiisaan dhacday ayay go'day.
Arrintan waxay muujinaysaa xogtaana inay is leedahay, waayo hadduu wiil kala yahay, maxaa 1995 farta ooga i weyday? Maxay 2000 ooga i weyday? Maxay 2005-tii ooga i weyday? 2010-kii maxay ooga i weyday? Sanadaha kale maxaa isku soo beegay? Waa qodob kale oo muujinaya inay xogtaanu ay markaa is leedahay. Qodobka saddexaad oo muujinaya inay reerkanu is leeyihiin, caqligayga markii aan ku miisaamay, maxaa isku ekeysiiyey maamada iyo asaga iyo gabadha uu abtiga u yahay? Why?
Maxaa indhahooda iyo wejigooda isku ekaysiiyey? Miya aniga ii ekaato? Wejiga yarka kuusan bucbuca ma yeelato? Why? Waa iyaga isku ekaysiiyey? Waay Cabdullaahiga i daawanaya ama Faaduma i daawanaysa ama qofka i daawanaya bay u ekaato? Waa iyaga isku ekaysiiyey? Biological DNA-gu cid walba iskuma ekaysiiyo, dadka isdhalay baa isku ekaada. Aniga hadda walaalkay baa ii eg, aabahay baa ii eg, hooyadii baa ii eg, yes, laakiin qof kale ima ekaan karayo. Taana waa qodob kale. Qodobka afraad, reerka Majeerteenka ah wiilkaas soo korsaday wey cidda xogta iisoo gudbinaysa, ii sheegtay inuu rabay inuu ka dhuumanayo ciddooda. Ayagii baa sheegaya. Arkaysaa, waa reerka hadda uu sheeganayo. Waxaa kaloo arkaysaan, ilaa hadda maana arag AJ Family qof walaalkiisa, walaashiisa, ina adeertiisa Majeerteena maanan arag. Way aaday, inkastoo informationka, public informationka ah, dadkii uu la yimaaday qaar badan oo ka mid ah aan magacyadooda intusi karo oo ii list garaysan oona hayo, macala emailada, telefoonadana heli karayo, la weydiin karayo, la aruurin karayo xogta xataa. Laakiin ma jiro qof qaraaba la ah dhaba oo walaalkiiya oo aynu ognahay Majeertena ma jiro. Aragtideeda marka kooban iyo conclusionkeyga waxaa weeye, maamada wiilku way isleeyihiin. Waa aragtideyda. Aragtideedu DNA ma ahan, DNA bay u baahan tahay. Maraa ninkan dhalinyarada saaka aan qadka telefoonka aan kula hadlay ayaan waxaan ka codsaday si walaalnimo oo dhalinyaranimo Soomaaliyada inuu maamadan tixgelin siiyo, uu dhegaysto. Inay hooyadiis tahay baa laga yaabaa. Waxaan ku yiri, ilmada hooyadu cayaar ma ahan, DNA iska qaad, ina adeero maamadaas la hadal baan ku iri. Wuu i dhegaystay, wuu ila hadlay, dhowr daqaan hadlay. Walaalkii oo mahadsan tahay buu yiri. Aniga marka waxay ahayd xaqa inaan gaarsiiyo, telefoon ku gaarsiiyo. Marka labaadna ummadda aragtiyayda doonaysa inay arkaanna, aragtiyaydu waa intaa. Xogaha aan hayan intaan kasoo gudbin karana waa intaa. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walbood maqlaysaan.